Shirkan oo u dhexeeyey guddida fulinta ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, waxaana guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muddadii uu shirkaasi socdayna waxaa lagaga wada hadlay oo lagu lafaguray nabadgelyada guud ee dalka, arrimaha dhaqaalaha iyo sidii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka soo socda, gaar ahaana doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkaas oo daaranaa qodobo fara badan lagaga hadlay, qodobadaasay ka mid yihiin nabadgelyada dalka, inaynu ku guubaabino dhammaan shacabkeenna reer Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka oo gacmaha la isu qabsado waxaa laaliya wixii nabadgelyo darre keenaya, dhaqaalaha dalka sidii loogu kobcin lahaa ee hore loogu marin lahaa, dhammaan mandaqada geeska waxaa ka dhacaya, hadday horumar tahay iyo hadday nabadgelyo tahayba, inaynu la jaan qaadno. Qodobadaas iyo go'aamo ka soo baxay shirka oo ay ka mid yihiin in la qabto shirkii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe 20-ka Agost loo muddeeyey oo aanu ku qaban doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee baraalli ka noqdo, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Shirkaas oo aanu ku soo qaadnay in shirguddoonkii xisbiga Kulmiye, hoggaankii xisbiga Kulmiye, waxyaabihii lagaga bedelayey iyo sidii doorashooyinka loogu labada doorasho ee inagu soo socda sidii loogu diyaar garoobayey inaanu u sheegno shacabka taageera xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe xisbigaba. Fariin kale oo ah aanu u dirayno golaha dhexe xisbigu inay u soo doontaan kaadharhkoodii dhammaan 1da August laga bilaabay inay halkan diyaar ugu yihiin inta golaha dhexe ka tirsan, shirkuna uu ka dhici doono Burco. Waxaa kaloo aanu soo qaadnay doorashooyinka inagu soo socda ee ay muddeeyeen komishanka doorashooyinku, taas oo xisbigu Kulmiye iyo xukuumaddiisuba aada iyo aada u soo dhoweeyeen, waanu isku raacnay inay waktigaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye aanu u diyaar garowno labada doorasho ee inagu soo socdaba. Intaas iyo qodobo kale ayuu xisbigu maanta halkan isugu yimi. Go'aamadiisiina waxaa ugu weynaa shirkaa ka dhacaya gobolka Togdheer ee aan hore idinku soo sheegay. Intaasaan maanta saxaafadda la wadaagaynaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xarunta guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa.